La yidhaha waa la wada hadlaya, Cabdirasaaq Khaliif uu Somaliland ku soo noqdo, ilan haddii la wada hadlo oy nimankaasi ogolaadaan, wuu imanaya Somaliland. Inuu Somaliland yimaado saad u aragtaa?
Dee keligii ma iman karo, isagoo Dhulbahanto wato wada Somaliland aaminsan ayuunbu soo noqon karaa, laakiin individual kuma soo noqon karo. Waayo waxaa kaa cadaynaysa wuxuu yidhi isagoo saddex jeer u dhaartay, mar suwartan kuu sheege, marna isagoo wasiir u dhaartay, marna isagoo guddoomiye baarlamaan u dhaartay, ayuu yidhi maba aaminsanayn, waa ku meel gaadhaye. That means wuxuu la kiis yahay nimanka awal baan Somaliland aaminsanayn ayay isku qadiyad yihiin.
Way, bal su'aal kale aan ku weydiinaya. In shalay waxaynu ogeyn Dhulbahante halkii uu taagnaa, dagaalkii dhacay iyo xamaasadii jirtay waynu ogeyn. Bal maxaad is leedahay, yacnihii Dhulbahante sidee mar kale yani ugu soo noqon karaa xayndaabka Somaliland, ba siyaasada Somaliland mar kale uga mid noqon karaa? Aaminaadu see u iman kartaa markaa? Si laisku aamini karaa oo ciidankii ciidanka loogu dari karaa oo laisku aamini karaa sida, maxaad is leedahay?
Iyo Maxamedo, waxna waa waxaad dooratid, waxna waa waxay dantu kuu run sheegto. Danta dan ma maqashay, dan baa kuu run sheegtay. Hadda iyaga nima soo noqodkooduna ma aha yacni wax jacayl eh, waa dan u run sheegtay waxa hadda siyaasadda Soomaaliya ka socota. Sida siyaasadda Soomaaliya ka socota ama dee sida la faallaynayo in Soomaaliya lagu wareejinayo nimanka nimankii sidii ay noqonayso muxuu ahaa Suuriya ama nimankii Taalibaan oo kale inay noqonayso, taasna ay ka caalwaaleen oo Soomaaliya walba ay midnimo Soomaaliyeedii wax doondoonayeenoo. Marka kolley wax la yidhaahdaa qofku markuu mataqaana la yidhaahdo lawaaniyo lawaaniyo xeebta soo taaba baa la yidhaahdaa. Badweynta markuu ka dabaasho xeebtu soo taabtaa. Marka anigu waxaan u malaynaya xeebta hadda soo taabteen oo arrinkaas Soomaaliya ay kasoo quusteen.
Marka nimankii Soomaaliya kasoo quusteen, Puntlandna way kala dhinteen.
siyaasaddu maanta siday u socoto.
Rajada keliya ay qabaan waa inay Somaliland dib ula heshiiyaan. Maanta iyagaa nugul way.
Dee maanta kelmadihii mujaahidna kama xanaaqayo, maanta qalasyana way haystaan, mujaahidiinna way haystaan. Dee hadhow tolo lafana xilliga roobku doo yidhahdaan kolley isaa waa la dibaaqaynaa SNM. Dee lafana way haystaan, hadhow roobkuu soo saara. Laakiin niyo waxaan ka baqayaa geel badan baa meesha lagu cunaye in lafaha geel ay soo saaraan hadhow yidhahdaan waa lafaha yagi, waa lafiina laka dilay.
Waa wacayaa
Way, inaad saaraan mudka ragal way.
Anagu sidiina lafama qaadan, abti alow naga xishooda.
Cabdixakiinow, Cabdixakiinow, su'aal maxaad
Anagu lafama qaadana, dhaqankaasna ma lihin anagu waxba.
Way, sirdoonko, su-aasha ku weydiin maxaad u qabtay?
Maya.
Cabdiqaar cusub.
Wallahi biis baa ma joogine, waxbaanu dilnaa, anagu lafama qaadano, taa ogaada.
Way, sirdoonko, anigu su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd eed ka cararaysay shalay tole markii aad Dhulbahante ahayd amaba aad deeraado nin Khaatimo oo deegaanka kasoo jeeda aad ahayd, waxa aad ku dagaalamaysay oo aad dhallinyaradaada ku dhimanayeen oo aad u dagaalamaysay inaad magaaladaada ka saarto Somaliland, soo maahayn? Somaliland oo aad ka mid taho dee ku jirto inaad hakin xukuumaddii ka arriminaysa ka saarto, soo maahayn?
Yes.
Marka nin waxaad ahayd nin la dagaalsan xukuumaddii Muuse Biixi way.
Mid saddexaadna ma kugu daraa, Maxamedo? Ilaa hadal baad iga dayn weydeeye, mid saddexaad ma kugu daraa?
Ha.
Ilaa hadal caaw dhan hadal baad igu celcelinaysaa, ma ogtaa? Mid saddexaad oo la xishoonaya ma kugu daraa?
Waxbaan baaranaya, ha.
Nin Somaliland la dagaashan oo Muuse la dagaashan oon doonayn in Isaaq u taliyaan.
Okay, waxaad diidaneed. Okay, markaa qabiil Isaaq la inuu kuu taliyo. Okay, qodob eeg, waa faaro qodobkana hoosta ka hariiq. Qodobkaas waa qodobka Jijiga laga soo seexay, waa runtii qodobkaa ku raacsanay Jijiga, qodobkaa lagu gorfaynayay, waa runtii. Okay, Cabdixakiinow, shalay waa diidaneed in Isaaq kuu taliyo.
Filayaa mid afraadna aan ku raaciya. Cabdixakiin, taa afraadna mudha wuxuu isilowsiinayaa dowladdii Siyaad Barraa layna ka riday, dowladdan aynu ridno. Taana taa halka aarkuna wuu ku jiray.
May taasi taa may taa May taadaa u samaynay, taas kuma jirin.
Iigu dar, iigu dar, iigu dar, iigu dar.
Okay, ninka la way
Waa sababta Farmaajo wax kasta uga soo qaadanaya, waxaan oo dhan ugu soo hadlayay.
Waar inaadeer war aragtidaa ma ahayne Farmaajo taa ma aaminsanayn inaadeer.
Horta Cabdixakiin from 2015 kiiba waxaa la bilaabay Maxamed niyo Sirdoon kamana sanaqan, laakiin Maxamed oo dagaalkan wuxuu taariikhda ku gelaya isagoo sirdoon.
Sirdoonku aaminsanaa. Wareedhe inaadeer Siyaad Barre isaagu kala yimi ridine, Ilaa Dhulbaanta ku jira ku rida, taa lagu wada tireeyey.
Dhulbaanta ka sheegin. War miyaadan nin weyn ahayd miyaa?
SNM ilaa Dhulbaanta ku jira.
War waraa Maxamedow, de wax walba Maxamedow, de wax walba kaa dhegeystaa.
May, waa xaqiiqde.
Ma nin Daaro Ismaaciila oo sada Mareexaana ayaa waxaad leedahay sada Daarooda ayaa waxaad leedahay Dhulbaanta ila riday.
Way sirdoonkow.
Waad ku jirtayna ka daa Cabdixakiinow.
Anaga ku sheegay ku jirta waan hedhe. Waa fooran Ninkan haga qalab daaran.
De khiyaali.
Okay, inaadan caawa meel buu igu xidhay, iga qalab daaran, kamana jawaabi karayo waxaan weydiiyo. Sirdoonkow, su'aal baan ku weydiinaya.
Wadaaniyo.
Saddex shay baad ii sheegtay. Waxaad tiri inuu Isaaqna xukumo ayaanu ka dagaalanay, Somaliland baanu ka dagaalanay inaanu ka mid noqono, weli oo aad ku jirto, laakiin xayndaabku Somaliland ku jirto. Okay, ee waxaan ka xukuumadda Muuse Biixi inaan rudnaa doonay. Saddexdaa waad ii sheegtay. Okay, haddaba maanta Muuse Biixi ma joogo, xukuumaddii ma joogto, xukuumad kale aad joogtaa, ee tii shalay kula shaqaynaysa baad joogtaa. Reerkii aad lahayd inuu xukumana meeshii uu taagan yahay oo Isaaqa meesha fadhiya, Somalilandina aad diidaneedna oo Somaliland. Maanta markaa shirkan aad tegaysaan ma ku ogolaanaysaa intaa? Ma ku ogolaanaysaa maanta inaad hoos timaado in lagu Isaaq xukumo, inaad Somaliland ka mid noqoto maanta? Taa markaa diyaar muuta inaad ila adiga miiskooda hadalka ogolaaday?
Miyo Laba in ka badan 200 oo jeer baad su'aalaha noocan i weydiisay. War anigu Dhegeyso, war dhegeyso, war dhigow, dhegeyso.
Weli jawaab cad kaama hayo.
Anigu Isaaq i xukumayaa ma jirto. Anigu waxaan arkay Isaaq isgumaysanaya oon xukun isku ogolay. Garxajis markay xukunkii qabsadeenna, markii horena waa taageeraya, isku garab baanu ahayn inaanu xukunka Habar Awal iyo Habar Jecle askarta ka tahay iyo Habar Awal madaxweynaha ka tahay ay ridaan baananu isku kaashan. Haddana iyagii baa noqday, iyagana waanu iswadanaa. Siyaasaduna dadka walaalay ka dhigtaa. Ehel ma nihin oo wax iskuma nihin oo laakiin dadka deegaanaan fahmaysa abti qadhaarka kulli. Aniga Isaaqa xukumi maayaan, laakiin halkaa inuu Garxajis joogo, idinkuna aad maqnaataan, adiguna halka ka qayli, taas waa ogol lahay.
Way dhowr jeer Cabdixakiin oo si kalsooni leh waxaad ugu soo celisay Cabdiraxmaan Cirro dagaal laguma soo qaadayo.
Yes.
Kalsoonida intaa ku siisay inaan Cabdiraxmaan dagaal ku soo qaadayn maxay tahay?
Waa midaan iska ognahay. Laba arrimood weeye, laba arrimood weeye. Laba haddaan kuu sheegayaa, qadhaarka kulli Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ogyahay cududayda military. Waa cududa military ee shalay qayb ka mida uu gacanta iigu geliyay hubkiinni iyo ciidankiinni. Inaan meesha xog kaga soo horeyn buu ogyahay. Wuxuu kaloo ogyahay hubka intii hadhay in Muuse qaatay oo Muuse uu Gabiilay la fadhiistay, ina aniga uu i siiyey. Biyaha ku cab, qadhaarkana ku liq wiilkaaga Habar Walo. Ina anigu Cabdiraxmaan Cira i siiyey, ina Muuse qaatay. Cabdiraxmaan Cira waa og yahay inaan meesha hubna u joogin, ciidana u joogin.
Way su'aal kale aan ku weydiinaya. Adiga laftaadu ma jirtaa inaad idinku kala jabteen oo maanta garaadadaadii ayna wada socon, siyaasad ahaan ayna wada socon, taa lafteeduna ay keentay kala jabka aad kala jabteen inay keentay in barhkiin Somaliland la heshiiyo? Marka Buuhoodle laga bilaabo maanta Gaashaamo sii socdaa, garaadadii Buuhoodle joogay, garaadadii kale Jaamac Siyaad laftoodu Somaliland wada hadal iyo kula jiraan. Ma la odhan karaa marka kala jab dhexdiinaabaa yimid, arrintaa lafteeduna waxay keentay marka inaad aad xaggan usoo biirtaan, xaggan usoo noqotaan, Somaliland usoo guryo noqotaan?
Okay. Waxaa runtii ma kuu sheegaa? Ma sidii aad jeclayd? Ileen adigu eeg, adiga cid wax kaa dhaadhicin kartaa ma jirto. Koob 33 sano ayaa durbaan garaacanaysa ood leedahay qaranka, qaranka, xukuumaddu waa dhaqaaqday. In sida wax lagugu deeqsiin karo ama lagugu fahansiin karo waa si adag. Xataa dhagoolayaasha luuqadooda wax laguma fahansiin karo. Adiga midka keliya wax lagu fahansiin karo waa xabad.
Haye, Qaran jacayl ba iga soo hadhay, waa runta.
Dhegeyso. Midka keliya adiga wax lagu fahansiin karaa waa xabad. Xabaddan anigu wax kugu fahansiinaya. Markaa rabti inaan khiyaali wax kugu fahansiiyo, anaa kuu sheegaya. Markaa rabti inaan khiyaali kugu fahansiiyo, haa, qarankaanu nahay, qawaanu kala jabnay, garaadadu waa kala jabeen.
Xabadda markaa adigoo xabadda adigoo khaatimada ridaya Ayaa ridaya khaatimada.
Waa intii aad jeclayd.
Xabadda ayaa ridaya.
Waa intii aad jeclay yah.
Xabadda adiga ayaa ridaya markaa.
Warana dhul hataa iyo.
Oo 9 bilood baa ciidanka qaranku dul fadhiyey. Sagaalkaa bilood xabad maxaad u ridooda? Awoodda aad sheegayso sagaalkaa bilood maxaad u yeelan?
Maxamed, Maxamedow, qoodha iyo xerada, qoodha iyo xerada, qolkan intaasaynu ku wada jirnay, layfafkii aynu soo gallay qaarkood deji 20 beri Dhegeyso, Maxamed, dhegeyso, dhegeyso,
Dee maya, hay eeg Cabdixakiinow, aniga midiga aniga awooddan aad sheeganayso Awooddan aad sheeganayso hore maxay ugu imi weyday? Ma imikood jaanis heshay oo xukuumaddani kuu fududayso ka sheekanaysaa?
Maya, adigu awood eeg. Bal waa yahay, dhegayso Maxamed, dhegayso, dhegayso Maxamed, waxaan dhegayso, waxaan dhegayso, aynu runta ku wada hadalno. Adiga waxaad oran jirtay xadkaa soo xidhayaa, maxaad xadka u soo xidhi weyd tan iyo goor iga dambeeyey, maxaad xadka u soo xidhi weyd?
Anigu Anigoo ayaa markaa anigoo kulmiyaa xukuumaddii hore sheegaysa.
War adigoo Somaliland oo dhana isku qaado.
Anigoo horta Somali Okay, anigoo Somalilandna, anigu in xadka horta eeg, in xadka lasoo xidho In xadka lasoo xidho anu diyaar baanu ahay.
Baan haddeer. Maxaad soo xidhi weyday xadkii?
Weliba anu dadkii dadkii aaminsanaa in meesha awood lagu tago ayaan anigu ahaa, waanan aaminsanahay taa.
Soo xidhi waayahay. Ilaa xukuumadda Okay, ma soo xidhi waayay abti xadkii?
Laakiin meeshii imika waxaad joogtaa xukuumad shalay qaranka duminaysay, adigana kula shaqaynaysay.
Aniga waxba ii sheegay, maxaad igu cawaanaysaa aniga?
Dhegayso.
Xukuumadda adaa dhistay.
Horta may dhegaysatee, dee horta dhegayso, xukuumaddanaa meesha joogta. Tani markaanu meesha ka tuurno ee tani dhaafto, ballan baan kuu qaadayaa inaan xadkaa tagno, Dhulbahantana Somaliland kusoo noqdo. Taa anaa ballan kuu qaadaya, waayo iminka nin shalay waxaad aaminsantahay kula aaminsanaa ayaa meeshii jooga. Laakiin maalinta ninkaa maalinta kursigaa ka tuuro ee ay xukuumad nadiifa oo dalkan hore u qaadi karta oo midnimada iyo wadajirka Somaliland iyo qarannimada Somaliland haa ku suntan ay timaado Ama Maxamed Kaahin uu yimaado ama siyaasi kaleba ha yimaado ee qaranka nin jecel uu yimaado, maalintaa ballamaan ku qaaday inaan yuucada tagno.
ictiraafkii keenaysa soo maaha? Oo ictiraafkii keenaysa soo maaha? Maalintaas ballantaas way noo fulaysaa insha Allah haddaynu qarankii nahay.
Tan imika jaanis baad ka haysaa, waan ogahay.
Maxamed, xukuumad ay Ingiriiskii walaala yihiin markay timaado, Maxamed Kaahin hogaaminayo, kuwii Elizabeth eeda u tahay markay timaado ayaa xilkii soo xidhaysaa. War xukuumad lahayna tan hadda maxaad tan hadda kuu joogta ka sheekay, tan hadda kuu joogta.
Tani waa tii shalay qaranka kula duminaysay, tii shalay qaranka duminaysay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Xukuumad shalay toole fikirkaaga kula aaminsanayd oo Soomaaliya.